Baaqa aniga aan soo jeedinayo wax kale ma aha, nin soo shaqeeyey oo soo daalay oo wax badan usoo joogay, dagaalo badan galaan ah. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintay. Barnaamijka isagaa waxaan dhihi lahaa, war Soomaali isma afgaran weynini, xaggay arrinta ka qurunsan tahay? War arrinta ma waxaa qurmiyey systemkan aan qaadanay oo federaalka ah, mase Soomaaliya hore isu diidaneed oo weligeed is diidaneed? Soomaali isma diidanin, weligeed waa israbtay, miday ahayd. Waxaana kala qaybiyey waa federaalkan. Dhibta halkaasi horta ka timi. Shacabka Soomaaliyeed federaalka uma voodin oo lama soo hordhigin ma rabtaan federaal mase ma rabtaan. Koox siyaasiyiin ah meel la aaday, ayagayaa dadka ku qasbay. Maantana dhibtii ayagay haysataa. Waxaan leeyahay marka, war aan dib u tashanno. Soomaaliya sidaa nama anfacayso, in la isdila na anfici mayso, in la kala taga na anfici mayso. War dib maan u heshiino oo isugu nimaadno ayadoo nina ninka kale waxba kalahayn. Maan runta isu sheegno. Afarta siyaasi hadday iskhilaaftay, maan runta u kala sheegno oo nidhaahna joojiya waxaan. Sidaan Soomaali baa ku baaba'aysa, Soomaali baa ku dhibaataynaysa, ku dhibaatoonaysa. Dalka maanta abaaraa ka jirta, macluulaa ka jirta, dagaalaa ka jira. War sidaan na anfici mayso, sidaan si aan adduunyada kula tartami karna maaha. Waxay yeelaysaa ha la isugu yimaado wada hadal iyo miis. Intaas mucaarad iyo muxaafidba waa leeyahay. Waxaa ii soo haray waxa waaye madaxweynaha dalka federaalka Xasan Sheekh. Xasan Sheekhu, dagaal ha abaabulin, dagaal ka joog. Dagaal khasaare moogiyo faa'iido male. Annagaa tababarkaas naqaan, annagaa dagaalo badan soo galnay. Madaxweynehu, dhulka dhig baasha, ciidamada iyo abaabulka dagaaleed ee socda ha la joojiyo, wadahadal ha la isugu yimaado. Koonfur Galbeed waa maqlaysaa, Puntland waa maqlaysaa, Jubbaland waa maqlaysaa, cid walba Soomaaliya waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. War walaalayaalow, war tala kastoo xumaata rag baa samata bixin jiray. War Soomaali ma ragyaa laga waayo? War arrintaanaan samata bixinno, dadkaanaan kala qabanno, waxaas sheeko usla buusayana aan ilaahno dhig. Waxay Soomaali heshiis ku taan rabnaa. Shalay madaxweyne warkaagu wuxuu ahaa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisaan rabaa, Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa ayaan rabaa. Away Soomaalida heshiiska ahayd marka oo aad raadinaysa? Waxaa weeye waxna taariikh xumay reebaan, godob bay reebaan, kala tag bay reebaan, kala fogaashay reebaan. Intaasba ka fogow, Maxamed Xasan Sheekh. Haddii waxa la isku haysto kursiga ogi Xasano, kursiga cidna kama leeyi. Haddii Soomaali isla garatana waa lagu dooran, haddaan la isla garanna lagu dooran maayo. Laakiin waxaa yeelaysaa inta ka horreysa, maanta adaa madaxweynaha, wixii dhaca oo dhib ah ama colaad ah ama dhimasho ah aday dushaada tahay, cid kale dusheeda maaha. Ka noqo falkaas dagaal, dib u joogso, Soomaali isu keen. Anuu intaasaan ku fari lahaa, intaasaan talo ku siin lahaa.
Waa ku salaamay.